Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynayaa. Horta ilaahayna kaa siiyo. Qofka Xasan Sheekh ka calisiyo, qof shaydaan ka calisiyo, tanaa wax ku noqotay. Nin walba magaca taas ku soo baxday, Xamar kama soo bixin.
Waxaa halkan igula sugan Abwaan Daahagaas. Waxaanu qayb ka yahay wafdigii ka soo horreysay madaxweynaha Somaliland la filayo in toddobaadkan yimaada magaalada Burco. Abwaan, kusoo dhawow Saab TV. Magaaladan kuu soo dhaweynaya. Bal halkee maraysaa qabanqaabadii soo dhaweynta madaxweynaha magaalada Burco?
Horta waxaa meesha maraya agaasimihii madaxtooyada, wasiiradii, guddoomiye xisbiga Waabeeye, dee wafti baa maraysa badan. Horta anigu waxaan ahay dadka shacabka ah ee meesha maraya ee Burco un baan anigu dee dhiirigelintu baan ka qayb ahay ila Burco madaxweynaheeda dooratay soo dhaweyso. Yaa maadaama aynu marayno arrimo badan waxaa asaasi jiraan, ictiraafkii soo guuxayo, buuq badan jiro, cadow badan leenahay, waxaan leenahay daan iskaashan madaxweynahana soo dhaweyn.
Madaxweyne markii horreysay safar ku imanaya magaalada Burco, Abwaan Daahagaas say kula muuqatay?
Dee yarna wuu jooga, xilli wanaagsanna wuu yimi. Dee iska kaalay maaha, isagoo wax wanaagsan yimi wadigu yimi. Mashruucii ugu weynaa abid laga hirgeliyey Burco ayuu ka hirgelinaya. Dee anigu waan ku faraxsanay waxa bariga laga qabanayo, gobollada bariga Burcada lambar 1 ka tahay. Waayo madaxweyne soo dooratay gobolkan waa gobol madaxdu ku yar tahay, yaa oo ay moodaysa hagrasho badan iyo duruufo badan inay ka muuqdeen. Madaxweyne Cirro waxaan leenahay Ilaahay kaa dhigo kii waddankiisa soo gaarsiin lahaa. Saasaan leenahay. Dadkeena waxaan leenahay Somalilandnimadahoodu ku weynaato, Somalilandnimadu.
Waxaad u jeedaa Soomaalinimada ku weynaato?
Daadi waad maqlaysaa yaamada iminka calaamad yaroo la sitay, waad arkaysa waxa dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaan leenahay adeer, Somaliland baynu leenahay. Tan wax badan baa loo soo maray, halkii laga soo dhawaaqay waad arkaysa inaynu soo marray. Somaliland wax badan baynu soo marray. Marka waa in adeer laysu kaashado qarannimada. Calaamada yaree midabka doofaarka aan la qaadan, Somaliland calanka leedahay la tawxiidkale la qaato. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynayaa. Horta ilaahayna kaa siiyo. Qofka Xasan Sheekh ka calisiyo, qof shaydaan ka calisiyo, Soomaal garan. Waa shaydaanku waa xaasid, Soomaal garan. Aan taa fasila dhiba qaar iska qaylin doonaan.
Maxaa loo
Dee shaydaanku waa xaasid, Xasan Sheekhna waa xaasid. Iminka waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fulay la qaaqlayay waa Somaliland baa la ictiraafaya. Marka shaydaanka iyo isagoo isku Cirrana waa ninkii shaydaan ka calisiiyey. Allaha karaameeyo, ma garanaysaa?
Maxay u kaga ka mid ah?
Dee soo kan diblomaasiyad ictiraafkii baa yimi, aqoonsigii baa socdaa, muraara dirac biyo isku san male nimankii. Idinkana waxaa idinka baahiyay wariyaasha, adeer, waa laidinka shakisan yahay, far baa idinku godan. Waa inaad qarannimada meel uga soo wada jeesataan, waa in muwaadinimadu idinka muuqato. Tanaa wax ku noqotay. Nin walba magaca taas ku soo baxda, Xamar kama soo baxin, fanaan iyo weriba.
Waay Abwaan, adigoo bishii ololihii wada madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan kugu dambeysay, maantana Cabdiraxmaan Wadaad halka tagay.
Allaha
kula muuqata arrintaas?
Allaha dhowr madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin qaali ah, waa nimaanu Xamar iyo wada nimcay Somaliland wada jeclay. Aad baan u salaamaya, waana madaxweynahayga hore. Iminkaa kanaan la shaqeynaya la jooga. Maxaad iga qoysa?
Ugu dambeyn, fariinta u dambaysa ee shacabka reer Burco diraysa maxay tahay, maadaama madaxweynihii soo socdo oo soo dhaweynaya madaxweynihii?
Reer Burco Facebook Reer Burco Facebooka iska daaye, sheeko xumada iska daaye, dunidu way horumar, waxaan waa la dhaafay.
Adigu nin weyn reer Burcaad.
Aa ka sheekaysaan qarannimo iyo sidaynu dunida u gaadhi lahayn ka shaqeeya, isku duubni ka shaqeeya, madaxweynaha si wada jira u soo dhaweeya. Burcooy, dantaada galo baan leenahay anagu.
Way fariinta u dambaysa diraysa maxay tahay?
Fariintaan waxaa leeyahay wariyaasha iyo fanaaniinta iyo dadka caanka iyo cid kastaaba Somaliland calankeeda ha qaadato, madaxweynaha ha soo dhaweyso, gacmaha la isqabsado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.